Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xilli waliba idin tahay meel walba dunida ka joogtaan. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah: habeenkii xalay ahaa ayaa Mareykanka koonfurta wadankaasi Iiraan wuxuu ka geystay duqeymo aan caadi ahayn iyo weliba meel ka mid ah jasiiradaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan halka hodanka ay ku tahay saliidda. Iiraan ayaa Kuwait ayaa waxay sheegtay in ku dhinteen weerarka qaar ka mid ah dadka shaqaalaha weerarka Iiraan ee ka geysatay Kuwait, qaar ka mid ah shaqaalaha wadankaasi Shiinaha oo ku sugnaa mid ka mid ah warshadaha ku yaala wadankaasi Kuwait. Israa'iilna waxay sii wadaa weli duqeymihii kala duwanaa ee ka geysanaysay wadankaasi Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyadoona Mareykanka xabajoojintii oo ku dhawaaqay ahayn mid hirgelin, iyadoona lasoo sheegayo in ka badan shan caruur ah Israa'iil inay ku dishay magaalada Gaza. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan iyo weliba qodobada kale inta barnaamijka ku jirno oo soo kordha. Aan ku bilaabay marka hore, kusoo dhawaada mar kale, waa Cabdirashiid Rashka oo idin socodsiinaya barnaamijka. Habeenkii xalay ahaa ayaa inkastoo labada habeen lasoo dhaafay Mareykanka oo nasiyey ama inta badan laga nastay duqeymihii kala duwanaa oo Mareykanka oo ka geysanayay wadankaasi Iiraan, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa la arkayay in Mareykanka oo guud ahaanba koonfurta saf mar un ka maray, iyadoona magaalooyin badan iyo weliba sidoo kale jasiiradaha ku yaala koonfurta dhanka xeebta ee wadankaasi Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weerar oo ka geystay wadankaasi Mareykanka. Dadka ku geeriyooday ayaa waxaa kamid ah qaar kamid ah lamaane ayagu halkaasi ku sugnaa iyo caruurtooda, iyagoona dadka inta badan oo lasoo sheegayo in Mareykanka oo ka geystay weerarkaasi meelo badan oo kamid ah halka saliidda hodanka ee ku tahay wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay in iyaduna jawaab cad ee ka bixinayso ama horey ay ugu bixisay, waxaana weerar ee dhanka daroonka iyo weliba gantaaladeeda ee ku duqeysay wadamada Carabta ay kamid yihiin Kuwait. Waxaana halkaasi ee sheegtay in ama Kuwait ay sheegeen inay ku geeriyoodeen qaar kamid ah shaqaalaha wadankaasi Shiinaha oo ayagu halkaasi ku sugnaa. Ilaa hadda dowladda Shiinaha warar arrintaas ku saabsan kama soo bixin, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shaqaalahaasi ku sugnaa halkaasi oo ku geeriyooday, sida dowladda Kuweyt caddeysay. Sacuudigana waxay sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha kala duwan ee ka geysanayso wadankaasi Yemen, gaar ahaan halka Xuutiyiintu gacanta ay ku hayaan ama ay maamulaan. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan weerarada kala duwan iyo weliba beegsiga ay ku hayaan maraakiibta Sacuudiga iyo weliba kuwa Israa'iil iyo Mareykanka. Israa'iilna weli waxay sii wadaa duqeymaha kala duwan ee ka geysanayso Gaza, iyadoona shan caruur ka mid ah ay ku geeriyooda, halka tobanaan kale ay ku dhaawacmeen weerar halkaasi ay ku qaaday. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli Mareykanka oo shaaciyay xabajoojin labada dhinaca, iyadoona ay ugu muuqato mid aan hirgelin xabajoojinaasi inay noqotay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa maanta oo Khamiis ah. Barnaamijyadani kale insha Allah ku tixnaada si aan usoo gudbino qodobo kale oo.